Waxbaan ku caawinaynaa, cadowga lama dagaalamayo. Waxbaan ku caawinaynaa dad kale miidiya ka hadlaya. Waxaan leeyahay, haddaad wax caawinayso, miidiya inaad soo fadhiisatay waa iyo khalad. Qoysaska gobolka degan ee gobolka ka soo jeeda iyo dhallinyarada wax ka barata jaamacadahana, dalkiinnii baad joogtaan baan leeyahay. Yaanan waxayna cabsi geliyay meeshaa iman. Dadkiinnii baad la joogtaan, dal si nabadaad kaga joogaysaan, reer Booramaad la mid tihiin. Innaguna waxaan kaga qayb qaadanaynaa nabadgelyo iyo isku soo dhoweyn iyo sulux baan kaga qayb qaadanaynaa. Waxaan odhanayaa, gobolkaas oo le laga hadlay, dadka isku dagaalaya cadow maaha, waa dad walaalaa oo taladu ka yar qalloocsantay. Yaanan taageero muuqata oo hadhow tala guraca noqota yaynay naga bixin. Waxbaan ku caawinaynaa, cadowga lama dagaalamayo. Waxbaan ku caawinaynaa dad kale miidiya ka hadlaya. Waxaan leeyahay, haddaad wax caawinayso, miidiya inaad soo fadhiisatay waa iyo khalad, waayo waa maatideennii kuwa la wax ku dhacayaani, kuwa ay wax ka dhacayaanna waa ciidankeenii qaranka. Sidii loo dejin lahaa xaaladda un ha laga wada shaqeeyo, yaanan laga shaqayn wixii qori daba yaana la gelin ama fitan yaana laga sii abuurin. Dadka waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay dabkan ka dejiyo. Maanta halkan ka qalinjabinayno iyo way ka qaxayaan, inuu Ilaahay ku soo celiyo halkoogii hore ayaan Ilaahay u barya ugu weydiinaynaa. Innaguna waxaan kaga qayb qaadanaynaa nabadgelyo iyo isku soo dhoweyn iyo sulux baan kaga qayb qaadanaynaa, inaynu arrintaas sulux kaga qayb qaadanno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nabadgelyadoodii hore u soo celiyo. Dhallinyarada reeraha qoysaska gobolka degan ee gobolka ka soo jeeda iyo dhallinyarada wax ka barata jaamacadahana, dalkiinnii baad joogtaan baan leeyahay. Yaanan waxayna cabsi geliyay meeshaa iman. Dadkiinnii baad la joogtaan, dalkii baad joogtaan, cid in ihandadageysaan ma jirto. Waxa weeyi si nabadaad kaga joogaysaan, reer Booramaad la mid tihiin. Arrimaha noocaasee meelaha ka socdana ha la joojiyaan lehay. Dadkaana waa dad walaalaheena, ha la soo dhoweeyo, ha loo caqli celiyo, hana loo weheliyeeyo. Kolley waxa cid lay dareemayaan markaa dadkooga dagaal ka socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.